Dukaankan oo lagu iibin doono dahabka noocyadiisa kala duwan oo jumlada ayaa waxaa xadhigga ka jaray wasiiru dowlihii hore arrimaha dibadda iyo sidoo kale maamulka dukaankaasi. Dahablaha Simoodi oo ah dukaankii ugu horreeyey ee noociisa oo kale laga furo Geeska Afrika ayaa ah dukaan lagu iibin doono dahabka noocyadiisa kala duwan oo jumlada. Dukaankan Simoodi ee iibinta dahabka jumlada waxa uu dhinaca bari ka xigaa dhismaha weyne Telesom ee suuqa bartankiisa, waxaanu eegayaa dhinaca waqooyi. Munaasabadii furitaanka dukaanka weyn ee iibinta dahabka jumlada ah ayaa waxaa kasoo qayb gala marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Simodi Group, Cabdilaahi Xaaji Maxamed Cismaan.
Runtii waa fursad aad u qaali ah inaan waddankii u keenno dahablaha wholesale-ka ah, isagoon aan jecelnahay inuu waddankana u soo jiido runtii waxyaabo fara badan. Waxa ugu weyn uu soo kordhinaya wholesale-kaasi waxa weeye dad fara badan baa ka faa'idaysan doona, maadaama oo dukaanleydii adiga ay kaasii dukaamaysanayso, aan adigi annagina unu fududayno qofkii intuu diyaarad raaci lahaa, intuu kharash bixin lahaa, wixiiba halkan aanu ugu keennay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu wax wanaagsan waddanka u soo kordhiyo.
Sidoo kale isaguna halkaas waxaa ka hadlay Jamaal Xuseen Xirsi oo ka mid ah shaqaalaha dukaanka weyn ee dahablaha jumladda ee Simoodi.
Waxaan halkan markaa aan fariin uga gudbinayaa macaamiisheeda sharafta leh ee waddamada jaarka ah, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland, aan ka furnay wholesale noociisa uu yahay casri, mid casriya oo Geeska Afrika aan hore looga furin. Waxaanu dhisaynada uga keenay 10 dal oo kala duwan, dhisaynadaasi oo isugu jira nashqadihii u dambeeyey dhammaantood oo casri ah, kuwaasi oo ay kala kulmi doonaan dahablaha jumladlaha ee Simoodi adeegyo hufan iyo qiimo raaligelin doono macquula. Waxaanu macaamiisha sharafta leh mar labaad aan ugu hambalyaynaynaa in ay ka heli doonaan adeeg kasta oo ay u baahan yihiin, oo aanu ka haqabtiri doono waxay u baahan yihiin dhammaan, cadad kasta iyo tiro kasta oo ay u baahdaan ay markaa naga heli karaan. Waxa kale oo fursaddan maanta furitaanka dahablaha jumladaha ee Simoodi aan uga faa'iidaysanayaa in qaybtii Dubay oo ku socotay baryahanba dib u habayn in sida u dhaqsiyaha badan leh insha Allahu bacda Ramadaan aanu iyadana xadhigga ka furi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna halkudhegayagu waxa weeyaan, haddaanu nahay Simodi Wholesaler, halkudhegayagu waxa weeyaan hadda iibso, hadda iibi.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlihii hore arrimaha dibadda, Boqor Mixille.
Wholesalerkii ugu weynaa ee dahabka ahaa ee laga firo Africa weeye halkani ee Siimoodi. Waxa weeyaan waxa taasi waa caddaynaysaa yani Africa oo dhan waa wholesalerkii ugu weynaa ee keliyaha ee laga furo. Somaliland maahina, waa for whole Africa. Waxaana loo furay in wadannada bariga iyo bartamaha iyo inta af Soomaaliya ku hadsiba halkan ka dahab ka qaato, isagoo jumlada halkan la keenaya, isagoo jumlada ka qaato. Halkaad India u tegi lahayd, Bakistan u tegi lahayd, wadannada dibadda, ilaa 10 waddan oo dibadda ayaa dahabkoogii halkan laga helayaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxay noogu can markaa taasi inoo suurto gashay in amniga Somaliland yaal yaa jaaniskaa keenay. Waxaa jaaniskaa keenay waxa weeyaan Somaliland amniga yaalla meel kale oo lagu aamini karo dahab intaa la eg oo wholesaler oo dibadda laga keeno oo wadannada Afrika ku yaalli ma jirto. Walaa Kenyaan jirin, walaa Etoobiyaan jirin, walaa waddan kalaan jirin, laakiin waa meesha qudhahee lagu aaminay wey.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.